Wuxuu igu dhahay, walaal, wallaahi ani ma jeclayn inaa u sheegto. Maya walaalaa ku dhahay, waxa anigu dareemaayo adigu ma dareemi kartid, waayo jacaylka anigu ihaayo adigu inuuna ku soo marin ama inuuna ku qabanin ayaa laga yaabaa. Laakiin maalinta anigu sidaan wax u jeclahay aa u jeclaato ayaa ogaan doontaa inaan waxba ka qarin karin qofka aad sida dhabta u jeceshahay. Waayo idinka walaalahay ah waxaa idinka qariya ayaan iyada u sheegaa. Waxyaabaha intaan caafimaad qaba aan suubin jiray ama sirteyda hooyaday, walaalahay, aabbahay oo joogo ayaan iyada u sheegayay. Walaalkay wuu ila ilmeeyey, meeshiiaan ku ilmaynay. Waxaan awoodaa kale oo aa eri dhahay habeenkii adigu 3 saac i bar anigu xanuun saa'idaa ihaayo. Horta inta xanuunkan igu soo sheegay xanuun wuu ihaay, laakiin xanuunka suu kuu haayo xanuunkiya kuu zaa'idayo, laakiin marna ma dhacaynin inaan wax yar oo nafis oo aan helo. Laakiin habeenka iyadoo xanuun saa'ida uu ihaayo oo sariirta aan fadhiyo ayay cod ii soo duubtay WhatsAppka. Dhagaan soo qaatay, dhagihiyaan gashtay, waayo walaalkii ayaa qolka igula jiray. Dhagaan soo qaatay, dhagihiyaan gashtay, codkiiyaan daartay. Aad baan u xasuustaa, 4 daqiiqo iyo 10 sekin ayuu ahaa codkeedii. Dhagahan gashtay, waxaan aad uga xasuustaa waxay igu dhahday: ma jecli xanuunkaaga, ma jecli murugtaada, mana jecli dhibkaaga. Maantii waxaa ii sheegtay xaqiiqdaada. Runtii waxaa tahay wiil aad wanaagsan. 7da sano aan wada soconnay, wanaaggaaga, farxaddaada iyo daacadnimadaada waa mid aanan la heli karin. Laakiin haddii adigu runta aad ii sheegtay, 55 maalin aad xanuunkaaga iga qarinaysay, aniguna waxaan rabaa hal arrin oo 7da sano aan wada soconnay, wax isla baranaynay, isla shaqaynaynay, hal wax aan kaa qariyay ayaan rabaa aniguna inaan kuu sheego. Waayo adiga anigoo og inaad daacad tahay ayaa haddana xanuunkaagii kugu weynaa ayaad ii sheegtay. Taa waxaa ii sii wehelisay in xanuunkaaga aad ka fikiraynin ee aniga noloshayda aad ka fikiraysid. Ay leedahay ma raba in gadaashay adigu aa murugto, nolol la'aan aad noqoto ma rabo, farxaddaada inay baaba'da ma rabo, anigoo nool qalbigaaga iga saar. Runtii hadalkaa aad bay ii taabtay. Waxaa hadalka igu dhejiyey oo markaan xaafadayda tagay, xataa ilaa hadda aan kugu soo jawaabi waaye, xaafadayda markaan tagay salaad un baan tukanaya meehe, wax kale waan awoodi waayey inaan qabto, inaan wax cuno iska badaa. Hadalkaaga ayaa wuxuu noqday hadal igu soo noqnoqday, waayo sida aniga noloshayda ugu fikiraysid oo xanuunkaaga xataa aad u ilowday iyo anigane 7dii sano iyaan isjeclayn waxaan kaa qarinayay, adiguna 55 maalin aa xanuunsanayd ayaa xanuunkaaga been iga sheegtay, aa ii qarisay keliya, ayaa aada ugu welwelaysay. Waxay tahay waxaan kaa qarinayay aniga runtii 7da sano aan wada soconnay waan kula socday, waan kugu faraxsanaa, laakiin anigu hal maalin kuma aanan jeclaan. Jacayl wax la dhahane aniga kuma qabin. Inaan kula sheekaysto, kula joogo waan jeclaa, laakiin xaqiiq waxaa ah inaanan adiga ku jeclayn. Ani wax jacayl aan kuu qaadin. Waa jeclaa markaan hal sano wada soconnay inaan xaqiiqda kuu sheego, laakiin waan awoodi waayey. Waayo markaan arkay daacadnimadaada waxaan dhahay iska wad, iska wad, maalin un way soo dhammaan doontaa. Laakiin daacadnimadaada ayaan ku soo soconnay. Anigu mar walba waan isku dayi jiray inaan kala harno, laakiin adiga waxay ahayd qof wax walba dhab ay ka yihiin. 7dii sano ee aniga aan intaa kaa qarinayay caawa iga welwel badan. Markaan arkay daacadnimadaada, noloshaadii oo dhan inay ka qiimo badan tahay in aniga aan noolaado, aan farxo. Walaal, iga raali noqo, waan ku khiyaanay. Waxaan ogaaday inaan qof xunahay. Aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, hortaa rag badan ayaan aqaanay, gadaashaada anoo wada soconna rag badan ayaan garanayay. Iga raali noqon ku baryayaa, ma ahayn qof adiga kugu kooban. Sidaa adiga igu koobnayd ee noloshaada aad anigu iga dhigatay, anigu noloshayda kaama dhiganin.
Saaxiibkayga caadiga ayaa ahayd. Hal maalinne qalbigayga xataa kuma soo aadin. Waa ku baryayaa, iska keeya cafi. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in xanuunkan aa ka kacdo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Iska kee cafi walaalkaygiiow, waa ku soo khiyaanay waana ka xumahay, waxaan kaa dalbanayaa cafis. Codkii ayaan saddex mar ku ceshceshtay. Wallaahi xanuunkii i haayay waan iloobay. Waxay igu noqotay wax mucjiso ah. Waxaan dib u xasuustay waqti walba sidaan u wada sheekaysan jirnay. Hal maalin kama dareemin inay qof xiriir la lahayd. Hal maalin kama dareemin inay aniga i jeclayn. Waxaan aaminsanaa siday aniga adduunkayga u tahay in aniguna adduunkeeda aan ahay. Sida aan ugu fikiro, aan ugu faraxsanahay ayaan u malaynayay inay igu faraxsan tahay. Wallaahi waxaan sheegaan garan waaye. Codkiian ku ceshceshtaa, ku ceshceshtaa, ilintana way iga qubanaysaa. Ma awoodo marka inaan waco, ma awoodo inaan cod u duubo, waayo walaalkay ayaa ila joogo. Ma rabo inuu arko midaan, waayo waa qofkii iga waaniyey oo yidhi ha u sheegin xanuunka. Awalba hurdadeeda iska yarayd oo aaday u fogeyd. Inta yareydna xag habeenkii oo dhan waa soo jeeday. Walaalkay wuxuu leeyahay, ma xanuuna ku hay? Haayaan ley walaal. Waaga ayaa baryay. Walaalkay markuu iga tagay ayaan wacay, way iga qabatay. Waxaan ku dhahay, xalay ilaa hadda waan soo jeedaa. Awalba habeenkii hal saac inaan seexda laga yaabaa, marka inta aan seexda la isku dardaro, laakiin intii xataa waan awoodi waayey inaan seexdo. 7dii sano quruxdii badnaa, farxadda iyo jacaylka isku jiray, been anigu ay ijilaysa miyuu ahaa? Hay igu tiri, ha, anigu ma jeclayn. Wax walba waxaan ogaaday markaa shalay ii sheegtay ayaan xaqiiqda ogaaday oo inaan wax khiyaanayo ku xumaynayo markaas ayaan dareemay. Xaqiiqda haddaan kuu sheeganay, weligay kuma aana jeclaanin. Markaasaa waxaan ku dhahay, xanuunka kansarka waxaa iga xanuun badan 7da sano aa i khiyaanaysay. Maantay xanuunkan Ilaahaa ii keenay, laakiin haddii aan xanuunsanaan lahayn maalin sooma dhici lahayn. Laga yaabaa hadalkaaga inay geeri ii noqon lahayd. Waxaan nafteyda ku sisabayay 7 sano ayaa xiriir waxaa la lahayd gabdhaha Soomaalida gabadha ugu wanaagsan ayaad la lahayd xiriir jacayl ah, laakiin adiguna 7 sano khiyaano miyaad ahayd? Maanta ay erey kuma dhahaayay, waayo anigaa adduunyaba ka quustay oo adduunyadaba rajo badan aan ka lahayn. Dhib ma lahan, adigu farxadda iyo adduunyada adigoo ii hayso. Kolley xanuunkan anigu maanta i ahaayo wallaahi waxba iima aha, adduunyadana wax rajo kama lihiba, waayo gabadhii aan anigu aaminay ee ma aragtay naftaydii aan ka jeclaa, sidaanba hadday tahay adduunyo wadda lagu sii joogo ama cid lagu sii aamino maba jirinba. Anaaba hadda qof iska xanuunsan ah. Waa mahadsan tahay walaashay. Kolley ani waad i khiyaantay, waxaadna ii sheegtay horteeda inaan rag la socotay, markaan wada soconnane rag kale aa la socotay. Hal mid aan kaa waaniyo, waxaa laga yaabaa wiilal badan oo sidaa aniga kuu jeclaa inaad soo dayacday. Qofkii qof dayacaa, qofkii qof xumeeyaane, isagana ugu dambeyntii waa la xumeeyaa, meel xun ayaa u dambayso. Waa ku waaninayaa, weli waan kuu naxayaa, waayo anigu dhibaatadaa ii geysatay inaan qof kale u geysanin ayaan kaa waaninayaa. Ogowni qof markaa dhibaatayso, ogow markaa qof xumayso in adigu naftaada aa xumaysay, in adigu naftaada aa dhibaataysay. Keliya waxaa ka fikirtaa adigu naftaada, waayo qofka qof dhibaateeyo isagana meel xunaa u dambayso. Adigoo hadda sidaa iisoo dhibaateeyey, wallaahi hal maalin ma jecli adigu dhibkaaga. Si una dhibkuu gaarin, waxaan kaa waaninayaa inaa arrintaani ka joogsato oo aad isku daydo in hal qof noloshaada aad siiso, waayo khiyaanada ma qurux badna. Xanuunka ii haayaan ogahay iyo kan adiga markaa ii sheegtay ayaan dareemayaa. Waana mahadsan tahay walaashay, abaal ayaan kaaga hayaa.
Inta aan wada soconnay, adigu waxaa laga yaabaa inay agtaada qiimo ka lahayn, anigoo agtayda qiimo ayay ka lahayd. Haddii aan noolahayna xasuusay ii tahay, haddii aan dhintane inta adduunyada aan ku lahaa ayay ahayd. Waa mahadsan tahay walaashay. Ilahay waxaan kaaga baryayaa nolol wanaagsan oo qurux badan. Sidii ayaan telefoonkeedii isaga damiyey. Go'aan waxaan qaatay inaan block iska saaro, gebi ahaanne magaca telefoonba aan anigu iska tuuro, waayo rajo kama lihi. Awal baan reerkayga waa ila joogaanoo qof ma aragta sariir u saaran aan ahay, halka qof aan telefoon u watay iyada ayay ahayd. Laakiin hadda adduunyadeyda dhan sariirtan ayay noqotay, familkaygina waa ku dhex jiraa. Halkaas ayaa anigu go'aan ku gaaray oo telefoonkayga iska tuuray. Dhowr mar ayay walaalkay soo wacday. Ugu dambeyn walaalkay ayaa wuxuu ku dhahay, walaalkay wuu xanuunsan yahay, waad og tahay. Adiguna walaalkay wax walbo aa yeeshay oo aad dhibaato u geysatay waan ogahay, wuu og yahay. Walaalkay waa qof xanuunsan oo xaaladiisa Ilaahay u jeedo, dhibaato kale inaa u geysato miyaa rabtaa? Telefoonkiisii ayuu iska tuuray, waayo halka qofuu telefoonka u watay ayaa ahayd. Inta kale reerkiisa way u joogaan. Ma dhibaato kale ayaa rabtaa? Maanta wiilkaa xanuunsan miyaa kaa fakan la? Orodana nabadgeli oo naga tag, mar dambana ha isoo wicin. Wuu ii sheegay walaalkay. Waxaa ku dhahay waad soo bisay, waayo hadalkeeda inuu xanuun kale igu noqdo mee daawo iima aha. Waayo daawo ii ahaa, nolol ii ahaa, laakiin hadda maya, intaba iima aha. Ugu dambayntii anigu qof waxaa noqday kolley maalinta tiisa u imaanayso oo keliya sugaayo. Jir ahaan waxaa i hayay xanuun, qalbi ahaan waxaa i helay xanuun. Xataa hadday ii suubin lahayd markaa anigu dhahay nolol iyo maaragtay adigu nolol yeesho, aniga noloshayda ha ku baabi'in, inay waayahay ay dhahdo oo xataa ay iga qariso ayaa ii roonaa, oo halkaan xanuun keliya jirkayga uu ku jiro, laakiin qalbiga ayaa iga dhaawaca. Waayo noloshii 7dii sano ayaa waxba inay ka jirin oo aan ku soo khasaaray ayaan dareemay. Xanuunkii ayaa igu batay. Aabbahay ayaa wuxuu igu yidhi, wiilkayga, waxaa laga yaabaa in noloshaada wax una iska beddesho. Aabe, dad badan ay igula taliyeen wiilkaaga kaxeey oo Hindiya geey. Aabe macaan, dee qof noolan lagama quusto. Wiilkaygayaa tahay aabbe macaan, anigu tacab badan waan ku soo geliyey. Aabe macaan, waxaan rabaa aabe inaan ku kaxeeyo Hindi ku geeyo. Mayaan ku dhahay aabe. Aabe, anigu waxaan rabaa haddii aan dhimanaayo gurigayga ku dhinto oo gurigaygii saxdana lii geeyo. Aabe maya, ma rabo. Aabe daawo ma rabo. Aabe khamiis walbo quran ha la isaaro keliya. Aniga aabe adduunyada wax rajaa kama lihi. Wuu ilmeeyey aabbahay, wuu ooyey. Wuxuu igu dhahay, aabe qof nool lagama quusto. Ubadkayga yaa tahay aabbanaan kuu danqanaayo. Aabbe macaana ku kaxeeyo. Wallaahi aabbe inta boosaan leeyahay hadday baaba'aan, inaa adiga ma aragtay xaaladaada meesha ugu dambaysa la gaara aabba jeclahay. Aabbe waa ku baryayaa intaan aa guriga joogtay. Aabbe waxaan ahaa qof wax baarayay, dadka la kaashanayay. Ugu dambeyn dadkii waxay isku cod u noqdeen in adigu Hindiga aan ku geeyo. Aabbe Hindiyaa rabaa inaan ku geeyo. Aabbe waa ku baryaa, ha iga diidin. Mayaan ku dhahay aabe. Hooyadayaa ii timaaday si lamida, walaalahay si lamid ah. Ugu dambayntii ani qof xanuunsan oo sariir saaran ahay, reerkaygii dhammaan ayaa tashtay. Hooyaday oo oynayso, aabbahay iyo walaalahay dhammaantooda oo oynaya ayaa inay sidaa igu soo safteen, sariirta aan jiifay hoosteeda soo safteen, ikoo ilmeynayo ay dhaheen, haddaad dhimato anagaa naga dhimatay, haddaad nooshahayne anagaa noo nooshahay wiilkeena. Aabbayaa wuxuu yidhi, waan ogahay sababta inaa isbitaal kuu geeya aad u diidaysid. Walaalkaa ayaan wax walba noo sheegay. Aabe, adduunyadaa imtixaana, xanuunkan waa imtixaan, gabadhaa dhibaatada ay kuu geysato waa imtixaan. Aabe macaan, anagaa wiilkeyginii tahay. Walaalahaa ilintooda fiiri, hooyadaa ilintooda fiiri. Anaga waxaa rabnaa meesha ugu dambaysa inaan kula tagno. Aabba waa ku baryayaa ducadeyda haddaa rabtid. Aabba macaan, weligaa ducadeedaa qabtay, ducadeedaa qaadan jirtay. Yaraantaadii markii laga soo tago, aabba markaad weynaatay, qof wanaaggiisa la ii keena aheedo kugu farxo, hadalkayga weligaa ma aadan diidin. Aabba waan ku baryayaa anaga darteena. Aabba macaan, anagaa diyaar u ah, anagaa ku rabno. Xataa midaan kuu ballan qaadaa, walaalkaa Hooyo iyo aniga saddexdiina ku kaxeynayna.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.